Asalaamu calaykum asxaabtayda, salaan ka bacdi qiso diini ah oo gaaban oonana tusaysa waddada saxda ah. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo 16 jir ahaa. Wuxuu ahaa wiil ay waalidiintiis kusoo dadaaleen tarbiyadiisa. Wuxuu ahaa wiil diinta ku firfircoon oona jeclaa mar walba inuu afkiisa iyo gacantiisa ay dadka nabad ka helaan. Dadka ma uusan dulmin jirin. Salaada waqtigeeda ayuu tukan jiray, sadaqada wuu dhiiban jiray, macsida wuu iska ilaalin jiray. Wuxuu ahaa nin naftiisa ka adag. Maalin maalmaha ka mid a isagoo fadhiya masaajid oo akhrinaya Qur-aanka Kariimka, wuxuuna sugayay salaada casar inta laga aqimaayo. Kadib waxaa loo istaagay salaadii. Wuxuu isku duubay oo isku laabay kitaabkii uu akhrinayay. Wuxuu u istaagay salaada inuu tukado. Kadib wuu wareeray, wadnaha ayaana aad u garaacmay. Wuxuu ku dhacay dhulka. Waxaa kusoo kala orday dadkii masaajidka ku tukanayay. Waxaa loola orday isbitaalka. Markii dhakhtarkii loo geeyey ayaa la baaray. Dhakhtarkii wuxuu ogaaday inuu aad u xanuunsanayo, xaaladiisana ay aad u xun tahay. Kadib dhakhtarkii oo naxsan oona isdhahaya ninkan badbaadi ayaa wiilkii wuxuu gacanta ka qabtay dhakhtarkii, waxbuuna dhegta ugu sheegay. Dhakhtarkii wuu ooyey, wiilkiina wuu ashahaatay, wuu dhintay, Allah u naxariistee. Kadib dadkii waxay weydiiyeen dhakhtarkii, muxuu kuu sheegay wiilka? Dhakhtarkii wuxuu yidhi, wiilka wuxuu igu dhahay, waxba ha isdaalin, aniga booskii aan jannada ku lahaa hadda ayaan arkaa. Subxaana Allah.